Laakiin waxaa igula yaab badan gabdhaha oo dee gabadh xijaab xidhanoo haddana nin biki biki xagga dambe ma mootada. Dee annaga anugu maba kori karaba harta korniinka ugu horeysaaba dee yaabada isdhiga ama ka dhacdaa. Kolley taasaan arkay Nairobi. Wallaahi waxaan ka helay jawigeedu aad buu u qurux badan yahay, meelo aad u qurqurux badan bay leedahay. Dee waa wadan dadkii lahaa ay ka shaqaysteen, ay qurxisteen. Hase yeeshee haddana dadkii lahaa badanaa shaqaale un weeyaan. Soomaali baaba wadankan maaragtay, maasha Allah, dee meelaha qurquruxda badan dee waa dad ajaanib ah inta badan iskale. Dad kalena maaragtay dee shaqaalay ka yihiin. Dee dad waxoogaa way jiraan nolosha hay u tahay oo dee meel fiican kaga jira, laakiin waxay u badan yihiin dadka u shaqeeya. Wallaahi Kenya dee dad fiican inay joogaan, maasha Allah, baan ka aaminsana aana arkayna okay.
Intaad markan imaatay weli ma cuntay ugali?
May, ugaali maana cunay. Ugaalida qof baaban moodayay bisinka. Ugaalidu wax la cuno ma moodaynin, laakiin kadib baa la ii sheegay inay shuuro tahay ama soor sida kolbaa loo yaqaano.
Laakiin isku dayday weli?
May, weli maana cunin anu.
Nyama choma ma cuntaa la yidhahdaa?
May, maba garanaya taan.
Su'aal: Soomaalida xeebtaas iyo kuwa jooga maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi waxyaabo badan bay ku kala duwan. Horta dee isku luuqad ma aha oo dee dhaqanka isku dhaqan ma aha.
May, xagga dhaqanka Soomaalida xagga joogto iyo kuwa Kenya.
Ka bilow.
Kuwa Kenya iyo kuwa halka jooga.
Ka bilow su'aasha.
Dhaqanka maxay tolay Soomaalida xaggaa joogta, dee annaga goboladan joogna iyo goboladan kolley isku dhaqan ma aha. Dee kolley Soomaalida gebi ahaan iyadoo isku wada dhaqan oo muslimku dee dhaqamo oo ka wada siman yihiin ba, haddana yacni dhaqamadu way sii kala yihiin. Wakaa.
Maxay kala duwan yihiin dhaqanka Soomaalida iyo kuwa xagga jooga iyo kuwa
Wallahi waxay ku kala duwan yihiin horta xagga ragga. Halkan kolkii la joogo macawis laguma baxo. Hadda annaga waan ku xaragoonaaba marka qofku baxayo macawis iyo maaragtay. Idinkana halkan waxaan maqlay inay ceeb tahay. Marka dee taas waan ku kala duwannahayba. Dumarkana waxaan ku kala duwannahay ina marnaba annaga nagaba suurtagelaynin. Gabdhuhu waxay raacayaan biki biki waxay dhahaan oo mooto. Dee waa ceeb, xagga naga lama raaco.
Kula yaab badnaa ee intaad Nairobi joogtay?
Wallaahi dee kolley wixii igula yaab badnaa een arkay Nairobi intaan joogay, waxyaabo dee saas aan kula sii yaabo maan arag, oo dee inta badan guri iyo dee dad aan asxaabnahay baan iskala socday. Laakiin waxaa igula yaab badan gabdhaha oo dee gabadh xijaab xidhanoo haddana nin biki biki xagga dambe ma mootada. Dee annaga anugu maba kori karaba harta korniinka ugu horeysaaba dee yaabada isdhiga ama ka dhacdaa. Kolley taasaan arkay.
Kaa xabiyey Nairobi intaad joogto waxaasaan ka helay.
Nairobi wallaahi waxaan ka helay jawigeedu aad buu u qurux badan yahay, meelo aad u qurqurux badan bay leedahay. Dee waa wadan dadkii lahaa ay ka shaqaysteen, ay qurxisteen. Hase yeeshee haddana dadkii lahaa badanaa shaqaale un weeyaan. Soomaali baaba wadankan maaragtay, maasha Allah, dee meelaha qurquruxda badan dee waa dad ajaanib ah inta badan iskale. Dad kalena maaragtay dee shaqaalay ka yihiin. Dee dad waxoogaa way jiraan nolosha hay u tahay oo dee meel fiican kaga jira, laakiin waxay u badan yihiin dadka u shaqeeya.
Cunooyinka halkan laga helo oo aan laga helin xagga, hal iyo laba dagaal karta?
Wallaahi cuntooyinka waa laga helaa, ay shay oo xaggaa laga hela xaggan waa laga helaa, oo dee wadankaas wadan isaguna horumarsan weeyaan. Iminka neef baan qalanay, meel baanayno, kulli waxaasoo dhan waan samaysan jirnay. Okay.
Fikrad aad ka aaminsanayd Nairobi markaad imaanaysay inay ceeb ahayd markaad intaad soo
Wallaahi fikirkaas ani aan ka aaminsanaa wadan qurux badan inuu yahay, dad fiican ay joogaan oo ilbaxa sidina waan ku arkay. Yacni waxaa sawir qaldan weligay maana ka aaminin.
Ugu dambeyn, seed u aragtaa si lagugu soo dhaweeyey Nairobi?
Maasha Allah.
Filaysay in sidaas si
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta maana iska soconin oo qof iska socda maana ahayn. Dad maaragtay, dad intii maaragtay dee aan la ii wacay oo maxay tolay aan halkan ugu imiday oo dee laysii sugayay oo laysoo dhaweynayay waan qabay, tiina way dhacday. Marka
Ugu dambeyn, dhinacayga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ma tagtay mise ku aaminsan
Haa, waan jeclaa inaan tago, haa, waan jeclahay.
Ku celi gobolka Waqooyi Bari.
Ka bilow.
Gobolka waqooyi halkan oo dhan.
Waqooyi Bari waa Garissa iyo
Ha, Waqooyi Bari, okay. Waqooyi Bari waxaan u malaynaa inay Gaarisi iyo maaragtay ay ka mid yihiin Gaarisa, Wajeer, adiga meelaha ay qaxoonti, xeryaha qaxoontiga oo dee koley BBC daan ka maqlay.
Laakiin haa, waan jecelahay inaan tago, waayo dad dee dadka aniga i soo dhaweeya ama aan arko gobolladaasi ka yimaadeen, soo maha?
Ma jiraa erey Soomaaliya aad ka maqashay Nairobi oo aad la yaabtay?
May, wallaahi hadda waxaan la yaabo ma garanayo.
Kay
Waxaa jirta magacyada oo la jiidjiidayo waxaan ka ahayn
sida.
Sida dee maaragtay Shukriyo Shukriyow laleeyahay, Axmed Dey oo kale. Wallaahi Idil, aniga Idil baa lay dhahaayo, Idilooy bay idhahayaan. Waan dee magacyada yar jiidjiidaan oo kaas.
Marka luqadda Sawaaxiliga dadka ku baratay mise?
May, waxoogaha yar waan ka aqaan. May, wallaahi halka dee dan idinku sheegay, yacni sidii dee maaragtay ruux dee ereygii baad garanaysaa, ruuxu markuu luuqadda uuna u dhalanin ama se uuna kusoo barbaarin, waxoogaa si yaroo qaliba u dhahaa. Markaa ma jecli dee in aan si qaliba u dhaho, laakiin halkow iyo laba waan ka aqaanaa.
Ma jiraan wax aad u gudbinayso ama aad leedahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya?
Wallaahi waxaa jirta inaan maaragtay aan jecelahay oo maaragtay waddankan iyo maaragtay ilaa iyo maaragtay Kismaayo kasoo gudub xaggan gobollada dhexe oo dhan, NFD soo lama dhaho, NFD baa la dhahaa, sax? Ha, NFD oo kale, gobollada dhexe kulli saam inaan aniga aan wada maro oon dadka maaragtay farxad la qaybsada aad baan u jecelahay. Laa ilaaha illa. Laakiin waxaa igula yaab badan gabdhaha oo dee gabadh xijaab xidhanoo haddana nin biki biki xagga dambe ma mootada dee annaga anugu maba kori karaba harta korniinka ugu horeysaaba dee yaabada isdhihi ama ka dhacdaa. Kulli taasaan arkay Nairobi. Wallaahi waxaan ka helay jawigeedu aad buu u qurux badan yahay, meelo aad u qurqurux badan bay leedahay. Dee waa wadan dadkii lahaa ay ka shaqaysteen ay qurxisteen. Hase yeeshee haddana dadkii lahaa badanaa shaqaale un weeyaan. Soomaali baaba wadankan maaragtay maasha Allah dee meelaha qurquruxda badan dee waa dad ajaanib ah inta badan iskale. Dad kalena maaragtay dee shaqaalay ka yihiin. Dee dad waxoogaa way jiraan nolosha hay u tahay oo dee meel fiican kaga jira, laakiin waxay u badan yihiin dadka dadka u shaqeeya. Laakiin waxaa igula yaab badan gabdhaha oo dee gabadh xijaab xidhanoo haddana nin biki biki xagga dambe ma mootada dee annaga anugu maba kori karaba harta korniinka ugu horeysaaba dee yaabada isdhihi ama ka dhacdaa. Kulli taasaan arkay Nairobi. Wallaahi waxaan ka helay jawigeedu aad buu u qurux badan yahay, meelo aad u qurqurux badan bay leedahay. Dee waa wadan dadkii lahaa ay ka shaqaysteen ay qurxisteen. Hase yeeshee haddana dadkii lahaa badanaa shaqaale un weeyaan. Soomaali baaba wadankan maaragtay maasha Allah dee meelaha qurquruxda badan dee waa dad ajaanib ah inta badan iskale. Dad kalena maaragtay dee shaqaalay ka yihiin. Dee dad waxoogaa way jiraan nolosha hay u tahay oo dee meel fiican kaga jira, laakiin waxay u badan yihiin dadka dadka u shaqeeya.